Wararka naga soo gaadhaya wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa sheegaya inay halkaasi filtan iyo tartan ay ugu jiraan labadaasi wadan siday usii tayin lahaayeen hubka ay ku hubaysan yihiin ee nuclearka. Shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa ka digtay khatar kusoo socota qaaradda Koonfur Bari Asia, kadib markii labadan wadan oo ku hubaysan quwadda nuclearka, waa Bakistan iyo Hindiya, mid waliba dhankiisa u xusul duubayo inuu sii horumariyo macdanta uraniumka. Sidaana waxaa sheegay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo sheegtay 122 shirkadood oo ka tirsan kasoo jeeda wadamada Bakistan, Maraykanka iyo Shiinaha inay dowladda Hindiya u igmatay sidii ay u tayeyn lahaayeen quwadda nuclearka, taasi oo marka horeba ay haysteen, balse imika ay rabaan inay sii laba jibaaraan. Dhanka kalena, dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cimraan Khan ee Bakistan ayaa iyaguna nidar ku maray inay dadaalkaasi mid kasii labalaabsan ay samayn doonaan, markaasina ay islamarkaasina ay tayeyn doonaan quwadda nuclearka ee haystaan. Labadan wadan oo la sheegaya inay marka horeba ku hubaysnaayeen hubka nuclearka, mid walibana uu haysto wax ka badan 150 gumac oo ah kuwa ay xambaaraan gantaalaha balastikada ee loo yaqaano ICBM-ka, ayaa la sheegay imika inay khatartoodu aada uga sii dareyso. Dhinaca kalena, hay-adda International Atomic Energy, oo ah hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ilaalinta iyo xakameynta hubka nuclearka, magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, ayaa ka digtay khatartani, islamarkaana sheegtay inay tahay mid lagu halaagsamayo haddii labadaasi wadan si hawl yar uu qarxo dagaalka u dhexeeya ee midi midi kutaagga. Dowladda Bakistan ayaa cadhadeedu aada usii kacday kadib markii xusbiga Hinduuga ee Janata Party ee ka taliya wadankaasi Hindiya uu isagu markaasi afcaal aada u xun kula dhaqmay dadka Muslimiinta ah ee ka badan 2da milyan ee dalkaasi ku nool. Taasi ayaa daba socotay kadib markii dhowr bilood ka hor ama sanadka bilowgiisii gebi ahaanba loo diiday dadkaasi muwaadinimada, xuquuqda ay leeyihiin amaba sharciyadda waddankaasi. Madaxii guud amaba macallinkii guud ee abuuray isagu nuclearka dalka Bakistan, Cabdilqaadir Khan, ayaa 2004-tii sheegay inuu macluumaad sida qaabka samaynta hubkani u gudbiyey wadamada Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Libiya. Khatartan ayaa ah mid sii taraysa labadan wadan oo ah labaduba laba wadan oo aada mujtamacooda u ballaadhan yahay, islamarkaasina haddii xaaladan ay faraha ka haado waxay noqon doontaa inay labada wadan iyo wadamada kale ee geeskaasi ku yaala Koonfur Bari Asia in dabku gaadho, islamarkaasina ay halkaasi ka timaato xaalad bili-aadanimo tii ugu xumayd iyo xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca abid adduunka, taasi oo uu keeno amaba uu sababo hubka nuclearku. Qaramada Midoobay ayaa ilaa iyo iminka waxeedu aanay dhaafsiisanayn baaq qura xagga hay-adda International Atomic Energy ee IAEA ayaa in badan ugu celcelisay labadan wadan inay ka hadhaan, islamarkaasina ay joojiyaan baritanka hubka nuclearka. Dhinaca kalena, labadan wadan ayaa ah labada wadan ee iyagu ganafka ku dhuftay islamarkaana aan saxiixin xakamaynta hubka atomikada ah. Suxufi Sinyoore, shabakada caalamiga ee Oodweyne, Hargeysa. Wararka naga soo gaadhaya wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa sheegaya inay halkaasi filtan iyo tartan ay ugu jiraan labadaasi wadan siday usii tayin lahaayeen hubka ay ku hubaysan yihiin ee nuclearka. Shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa ka digtay khatar kusoo socota qaaradda Koonfur Bari Asia, kadib markii labadan wadan oo ku hubaysan quwadda nuclearka, waa Bakistan iyo Hindiya, mid waliba dhankiisa u xusul duubayo inuu sii horumariyo macdanta uraniumka. Sidaana waxaa sheegay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo sheegtay 122 shirkadood oo ka tirsan kasoo jeeda wadamada Bakistan, Maraykanka iyo Shiinaha inay dowladda Hindiya u igmatay sidii ay u tayeyn lahaayeen quwadda nuclearka, taasi oo marka horeba ay haysteen, balse imika ay rabaan inay sii laba jibaaraan. Dhanka kalena, dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cimraan Khan ee Bakistan ayaa iyaguna.